Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqana waddanka Norway, gaar ahaana magaalada Oslo ee xarunta waddankaasi, ayaa shahaado sharaf waxa ay ku maamuseen wakiilka telefishinka qaranka ee waddankaasi Norway, ana weriyaha isagoo uga soo warrama xarunta telefishinka qaranka ee Somaliland waddankaasi Norway, Maxamed Jaamac Dhiif. Munaasabadaasi oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo sheegay iyagu in ay shahaado sharaftaasi ugu maamuseen telefishinka qaranku doorka uu ka qaato horumarka dhinacyada kala duwan ee dalka iyo sidii uu warar ugu soo tabin lahaa dadyowga reer Somaliland ee ku kala dhaqan daafaha caalamka. Waxaanay sheegeen in mas-uulkaasi u jooga telefishinka qaranka waddanka Norway uu yahay mas-uul mutaystay, islamarkaasina si howlkarnimo ah u muujiya sidii uu wararka waddankaasi Norway, jaaliyadaheeda kala duwan, axsaabta iyo dhinacyada kale uu u soo tabin lahaa.
Caawa waxaan doonaynaa inaanu halkan haddaanu nahay guddiga xisbiga Kulmiye ee Norway iyo marti sharafta kale nala joogtaba gobollada ka timiba, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan doonayaa inaanu guddoonsiino madaxa TV-ga qaranka, Maxamed Jaamac Cawad, Maxamed Jaamac Dhiif, hawsha badan ee uu ka hayo waddanka, sida uu uga qayb qaato qayb kasta oo ka mida bulshada reer Somaliland. TV-ga qaranku, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay jaaliyadda, waxaan u malaynayaa roolka uu ka ciyaaray Maxamed Jaamac Dhiif inaan nina maanta loo sheegin. Marka waxaanu guddoonsanay inaanu guddoonsino Maxamed Jaamac Dhiif shahaada sharaf. Maxamed, ku soo dhawow.